Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay aayaadkii suuratu lbaqara awaa'isheeda ka mid ahaa, maqraha labaad ayaynu awaa'ilkiisa joognay. Waxyaalaha aayaddan laga qaadanayo waxaa ka mid ah 26aad, inuu Ilaahay cidduu doonana luminayo, cidduu doonana hanuuninayo. Marka qadarka in la sugo ayaa laga qaadanaya, oo dadka qaarkood Ilaahay waa luminayaa xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan buu dadka qaar u luminayaa, qaarna u hanuuninaya. Dadku iyagaa iska lumay in la yidhaahdo ee Ilaahay ma lumin, dee Qur'aankay ka hor imanaysaa. Yudilu bihi kasiiran wa yahdii bihi kasiira wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Marka qadarka in la sugo lana yaqiiniyo inuu Ilaahay cidduu doono luminaayo, taas waa in la ictiqaadiyaa. Qolo lunsanayd oo Muctasile la odhan jiray ayaa waxay odhan jireen Ilaahay cid ma lumiyo ee dadka hanuun buu la wada doonay, ee dadku iyagaa lumaya. Marka aayadahan lagu soo arooriyo waxay leeyihiin yudilu waxaa looga jeedaa yusamihi daallan, addoonku markuu isagu lumo ama shaydaanku lumiyo ama isaguba uu lumo, ayuu Ilaahay wuxuu ku magacaabaa inuu daalli yahay. Yudilu muraadka looga jeeda waa saas. Dee taasi waa macnihii aayaddoo la beddelaayo, xaqiiqadeeda in lagu xambaaro weeyo. Al aslu fi lkalaami alxaqiiqa, asal waxaa hadalka u ah xaqiiqada in lagu xambaaro. Saas aawadeed nin muctasiladii waaweyneed ka mid ah oo Qaadi Cabduljabbaar la odhan jiray ayaa waxay kulmeen shiikh mashaayiikhdii shaaficiyada ee waaweynaa ka mid ah, Abu Isxaaq Alisfaraayini la odhan jiray, culammadii qarnigii shanaad buu ahaa. Markaasaa isagoo u duur xulaya Qaadi Cabduljabbaar Abu Isxaaq u duur xulaya ayuu wuxuu yidhi: subxaana man tanazaha cani alfaxshaa. Waa ku dhaga hadlaya. Waxaa xumaan ka nasahan oo ka dheer ka faxshaaga iyo waxa xun ka markaa dheeraaday oo aan shaqo ku lahayn wax xumaana, kaasaa markaa tasbiix mudan oo xumaan ka dheer. Muxuu u jeedaa? Muctasiladu waxay qabaan Ilaahay sharka ma abuurin, sharna ma doonin. Dee sharkii waa xumaan buu leeyahay. Maadaama sharku xumaan yahay, in la yidhaahdo Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baana doonay, Ilaahay baana qadaray, dee xumaantii baad wax u nisbaynaysaa buu leeyihi. Ahlu sunnow markaa sidaa leedihiin oo aad leedihiin khayr iyo sharba Ilaahay waa qadaray, wax waloo jirana Ilaahay baa abuuray khayr iyo sharba, oo afcaasha addoommada addoommadu ma abuuranaya, Allah keliya abuuraya. Ilaahayna khayr iyo sharba waa qadaray waana doonay, qadar ahaan buu u doonay. Dee xumaantii Ilaahay kamaydaan nasihin. Macnuhu uga jeedaa waa saas, waa dhaga hadal. Sheekha isla markii buu jawaabo wuxuu yidhi: subxaana man laa yaqacu fii mulkihi ila maa yuriid. Waxaa xumaan ka nasahan ka mulkigiisa aynay ka dhex dhacaynin wuxuu doono mooye wax kale, khayr iyo shartoonna wuxuu qadar ahaan u doono mooye wax kale aanu ka dhex dhacayn, kaasaa xumaan ka nasahan. Labadaa jawaabood markay is heleen oo hadalkii dhaga hadal waa ka baxaye, dee toos baa la isugu jawaabay. Ayuu wuxuu yidhi, su'aal buu weydiiyey Abu Isxaaqoo qaadigii muctasiligahaa baa weydiinaya, Qaadi Cabduljabbaar, kutubo waaweyn buu leeyaho qoray. Wuxuu yidhi: ayuriidu rabbuna an yucsaa? Abu Isxaaqow, rabbigeen ma wuxuu rabaa in la caasiyo mise in la ateeca buu rabaa? Uu yidhaahdo dee in la ateecuu rabaa, dee iraadadiina waxaa jirta mid qadariye iyo mid sharciye ah. Waxaana waa wuxuu Ilaahay sharcan u doono dee ka raallida yahay oo jecel yahay, oo addoommadu ka doonaya inay wanaag iyo khayrka la yimaadaan iyo iimaankiiyo camalka saalixa. Midna waa miduu qadar ahaan u doonay, waa kala laba. Ayuriidu rabbuna an yucsaa? Abu Isxaaq baa u jawaabo wuxuu yidhi: ayucsaa rabbunaa qahran? Rabbigeen ma xoog baa lagu caasiyaa iyo dirqin la dirqiyey? Taasina waa jawaabtii jawaab la mida ayuu ka hor keenay. Su'aal kale u noqdo wuxuu yidhi: ara'ayta in manacani alhudaa wa qadaa calaya birada axsana ilaya am asaa? Ila waa idin kale hanuunkii Ilaahay cidduu doonuu u diidaa, ee hadduu hanuunkii iga manciyo ii diido, halaagna uu ii xukumo qadar ahaan oo sidaa igu xukumo, axsana ilaya am asaa? War miyuu ii wanaag falay mise waa ii xumaato falay? Waa su'aal kaloo adag.
Waa u jawaabay sheikhii Abu Isxaaq Alisfaraayini raximahullah oo wuxuu ku yidhi: in manacaka maa huwa laka faqad asaa, wa in manacaka maa huwa lahu fa huwa fadluhu yu'tiihi man yashaa. Hadduu kuu diido waxaad adigu lahayd, hadduu kuu diido waa kuu xumaato fala. Dee hidaayadana adigu maad lahayna Ilaahay baa lahaa. Haddii wax aad adigu leedahay uu kuu diido waa kuu xumaato falay, laakiin wuxuu isagu leeyahay hadduu kuu diido waa fadligiisiiyo cidduu doonuu Ilaahay fadligiisa siinayaa, cidduu doonana waa ka mancinaya. Markaasaa ifxaam ku dhacayo su'aal afraad ma soo rogin, sidii baa lagu kala tegey. Waxaynu ka qaadaynaa insha allahu tacaala aayadda 29aad. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican huma istawaa ila alsamaa'i fasawaahunna sabca samaawaat wa huwa bikulli shayin caliim. Huwa aladii Ilaahay kii weeye khalaqa abuuray lakum idinka aawadiin u abuuray maa fi lardi waxa arlada ku sugan jamiican xaalay dhammaantood yihiin. Humma istawaa dabeedna kor noqday ila asamaa'i xagga kore u kor noqday. Waa u soo noqon doonaa. Culamada qaarna waxay ku fasireen suma istawaa dabeedna markaa doonay ila asamaa'i ay ilaa khalqi asamaa, ama camada ama qasada, wuxuu doonay ama u qasday ila asamaa'i ay ilaa khalqi asamaa, inuu cirarka abuuro, jinsiga sama inuu abuuro oo toddoba ah, asha ku jirtaa jinsiye ah, jinsa samaa inuu abuuro ayuu markaa u qasday oo doonay. Culamada qaar baa saa maray, waa sheegi doonaa. Fa sawaahunna ay fasayarahunna wuxuu ka yeelay ee samaawaadkii wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin, toddoba samuu ka yeelay. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin caliim, wax walba Ilaahay wuxuu ahaaday mid u cilmi badan oo u aqoon badan buu ahaaday. Aayadda uma istawaa ila asamaa'i tafsiirkeeda sida aad laqbadaba ka arkayseen khilaaf baa ku jira, laakiin culammada ahlu sunnaha badankoodu ama agsarkoodu waxay ku fasireen suma istawaa ila asamaa'i looga jeedo irtafaca ama calaa. Waana sida Imaamu Albukhaari uu ku soo arooriyey kitaabkiisa saxiixa oo uu ka sheegay labadii taabici oo Mujaahid ibnu Jabri oo ardayga Ibnu Cabbaas ah iyo Abulcaaliya, oo aayadda halkaa uu ku soo aroorinaya istawaa cala alcarshi ma aha, waa istawaa ila asamaa'i. Saxiixulbukhaariga u noqo. Wuxuu odhanayaa markuu aayadda sheego Bukhaari, Mujaahid waxa uu yidhi, Mujaahid waa ardaygii Ibnu Cabbaaso, wuxuu yidhi qur'aankoo dhan min faatixatihi ilaa khaatimatihi laga gaadhaayo, bilow ilaa dhammaad, saddex goor baan Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku akhriyey, anoo aayad walba weydiinaya macnaheeda iyo waxay ku soo degtay. Waa saddex goor, mar maaha oo laba maaha, saddex goor baan ku akhriyey buui Cabdullahi ibnu Cabbaas. Cabdullahi ibnu Cabbaasna dee waa saxaabigii tafsiirka qur'aanka ku sheegnaayo uu nebigu ugu duceeyey sala allahu alayh wasalam. Marka barakadii ducada nebigaa ka muuqatay, allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Sidaas aawadeed baa a'immada qaarkood ay yidhaahdeen, sida Sufyaanu Thawri oo culammadii salafka ka mid ah, wuxuu yidhi Sufyaan: idaa jaa'aka atafsiiru can Mujaahidin faxasbuk. Hadduu tafsiir Mujaahid kaaga yimaado waa kugu filan yaho, waa kaafigaaga, yacni wax kale uma baahnid haddaad Mujaahidba hayso. Mujaahid wuxuu yidhi sida Bukhaari ka sheegay, istawaa ila asamaa'i calaa, calaa buu ku fasiray, Saxiixulbukhaari bayna ku sugantay. Wuxuu kaloo markaa Bukhaari odhanayaa Abulcaaliya oo isaguna taabiciintii ka mida, Rufayc ibnu Mihraan, waxau yidhi istawaa ila asamaa'i irtafaca. Labada eraya ay ku fasireen waa isla macne, oo calaa iyo irtafaca macnaheedu waa isla mid. Sidaas aawadeed baa culamo badan oo mufasiriinta ka mida ay odhanayaan akharu lmufasiriin waxay ku fasireen in looga jeedo istawaa ila asamaa'i irtafaca ama calaa baa agsarku ku fasireen. Culamo badan baa u nisbaynaysa agsarku inay saa qabaan, bal ee bacdi baa sheegtay salafku inay sidaa ku ijmaacsanaayeen oo isku waafaqsanaayeen. Ha yeeshee culamada qaarkood baa waxay mareen in istawaa ila asamaa'i mawdican ilaada lagu gudbiyey istawaa inay camada ama qasada ku fasiraan, waana sida Ibnu Kasiirku tafsiirkiisa ku maraayo. Baqawina labada aayadood ee istawaa ila asamaa'i ku yimi ee ilaada lagu gudbinaayo Bagawina mid buu qasado ku fasirayaa, Ibnu Kasiirna mid buu qasado ku fasiraya. Marka bacdi ayaa sidaa maray, aqbala iyo tafaasiir kale oo ku dhadhowina waa jiraan. Calaa kulli xaal, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen istawaa calaa baa lagu gudbiyaa, laakiin ilaa marka lagu gudbiyo kartaayo waa tadmiin. Wax la yidhaahdo tadmiin waa maxay? Ficil baa waxaa la gudbinayaa sida loo gudbiyo ficil kale, oo xaraf ficil kale lagu gudbiyaa isaga lagu gudbinayaa. Markaasaa la odhanayaa macnihii ficilkaa kaluu koobsanayaa, waa tadamunaya. Maxaa loo jeedaa? Waa koobsanayaayo macnahaasina waa gudagelaya, labadii macnuu markaa wada gudanaya. Marka maadaama ilaa lagu gudbiyey ta'wiilkii la diidayey ee madmuumkaa noqon maayee, waxay ahlucilmiga qaarkood ay tilmaameen inay markaa noqonayso min baabi tadmiin ay noqonayso. Waana sida markaa alcallaama Ibnu Cusaymiin uu ku sheegaayo qawaacidulmuslaha uu ku sheegaayo, culamo kalena ay tilmaameen. Alcallaamatu Ibnulqayim waxa uu sheegtay salafku inay ku ijmaacsanaayeen suma istawaa ila asamaa'i in looga jeedo bimacnaa calaa in looga jeedo. Marka labada abuurka cirka iyo abuurka dhulka waxaa horreeyey, sida aayaddaba ka muuqata, abuurka dhulka ayaa horreeyey. Saas aawadeed buu Allah yidhi suma istawaa ila asamaa'i fasawaahunna sabca samaawaat. Istiwaaga calaa kulli xaal iyadoo calaa lagu gudbinaayo 7 mawdic buu qur'aanka kaga soo arooray. Waxaanay tahay in lagu fasiro siday markaa salafku ku fasiri jireen, oo marka calaa lagu gudbinaayo culammadii salafku hadday saxaabo yihiin iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin iyo a'immadii hore iskumay khilaafin. Khalafka ayaa la yimi, yacni ikhtilaafka ta'wiilka la yimi, yacni sidaa la yimi. Sida saxdii waxay noqonaysaa khayrulquruunku siday ku sugnaayeen, oo nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam khayru nnaasi qarnii suma aladiina yaluunahum suma aladiina yaluunahum. Yacni dadka waxa ugu khayr badan qarnigayga, waxaa ku sii xiga xagga fadliga kuwa markaa zaman ahaan ugu sii xiga, waxaa loo jeedaa kuwii dariiqadii saxaabada raacay ayaa loo jeeda, dabeedna waxaa ku sii xiga kuwa ku sii xiga. Saasaa macnuhu dhacay. Calaa kulli xaal, sifaadka Ilaahay, adilada aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga ee sifaad Ilaahay ku soo arooray, qowlka sawaabkee saxdii wuxuu yahay in sideeda loo sugo, aan daahirkeeda laga leexin, oo macnaha loo yaqaano lagu fasiro ee carabi ahaan ay xaqiiqo ku tahay. Marka macnaha lagu xambaaro waa inaan la moodin daahirkeeda lagu fasirayaa inay tahay khalqiga in Ilaahay lagu shabbahayo. Ilaahay khalqigiisa ma shabbaho, lama mid aha. Laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax la midi ma jiro. Marka in Ilaahay khalqigiisa lagu shabbaha ma bannaana, bale waa gaalnimo. Siduu Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci oo Bukhaari shiikhiisii ah uu yidhi man shabbaha Allaha bikhalqihi kafar, waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu kafar, walaysa fima wasafa Allahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu min tashbiih. Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci wuxuu yidhi ka Ilaahay khalqigiisa ku shabbaha oo yidhaahda sifada Ilaahay waxay la mid tahay sifada khalqiga, waa gaaloobay. Waayo qur'aankii buu beeninayaa. Qur'aankiina muxuu sheegay? Laysa ka mislihi shay falaa tadribuu lilahi alamhaal walam yakun lahu kufuwan axad. Dhammaan tashbiihi bay nafinayaan waa diidayaan. Waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu kafar. Ka dafira wuxuu Ilaahay isku sifeeyey amaba rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam uu Ilaahay ku sifeeyey ka diidana ee inkira yidhaahda ma jirto, isaguna waa gaaloobay. Waayo qur'aankii buu dee beeninaya ama sunnadii nabiga sala allahu alayh wasalam buu beeninaya. Walaysa fima wasafa Allahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu min tashbiih. Wuxuu Ilaahay isku sifeeyey ama rasuulkiisu Ilaahay ku sifeeyeyna wax tashbiihi kuma jiro. Marka sifada in la sugo sida naska iyo daliilku u sugay loo sugo oo tashbiiha la nafiyo oo la yidhaahdo kuwa khalqiga lama mid aha oo sifadana sifada khalqiga waa ka duwanti, dee tashbiih noqon mayso. Kayfiyad iyo qaabkana laga gaabsado, sifaadkana dariiq keliya waa in la wada mariyaa. Iminka alashaacira walmaaturiidiya sifaadkii qaar bay sugayaan, ay yidhaahdeen caqligaanu ku garannay in Ilaahay aan loo sugin inay nuqsaan tahay, idan waa sugaynaa oo dariiq caqlaannu ku sugaynaa. Laakiin intii kale ee sifaadka ahayd ee qadarka ay sugeen ka soo hadhay waxay leeyihiin waa in la awilaa oo daahirkeeda laga leexiyaa, saasay leeyihiin.
Xataa iyaga laftoodu shiikhoodii Abulxasan Alashcari Caliy bnu Ismaaciil masaa'il bay ku khilaafeen ay ka mid tahay culuwiga. Waayo culuwiga Ilaahay korreeyo, carshigiisa ka korreeyo, Abulxasan Alashcari waa qabay, kitaabkiisa Ibaanadu ku nasgaraynaya. Istawaa cala alcarshina wuxuu ku fasirayaa in looga jeedo cala korrayntaasuu ku fasiraya. Marka waxa weeye shiikhoodii masalada waa ku khilaafeen, xataa bacdi ka mida ashyaaduu ku tegey ayay xataa ku khilaafeen. Marka muctasiladu sifaadkay ashaaciriya maaturidiya qadarkay sugayaan, yagu waxay leeyihin in la sugaa waa tashbiih, laakiin ashaaciriya maaturidiya waxay yidhahdeen intani in la sugaa yacni cilmi iyo xayaato, inuu Ilaahay markaa cilmi leeyahay oo cilmi u sugnaaday, in nololi u sugnaatay, in iraada u sugnaatay, in qudra u sugnaatay, in samci iyo basar iyo kalaam u sugnaaday, sifaadka caynkaasoo kale ah sugista la sugayaa tashbiih maaha bay yidhahdeen. Hadda khalqigii cilmi waa lagu sifeeyey bacdi ka mid a, iraado waa lagu sifeeyey, qudro waa lagu sifeeyey, xayaato waa lagu sifeeyey, samci iyo basar waa lagu sifeeyey, kalaam waa lagu sifeeyey. Maxay odhanayaan? Dee kalaamka Ilaahay ama samciga Ilaahay ama basarka Ilaahay ama xayaatada Ilaahay ama qudrada Ilaahay lama mid aha ta khalqigee, waa ka duwan tahay, sideedaa loo sugayaa. Kayfka iyo qaabkana waa laga gaabsanayaayo sifaadka Ilaahay qaabka yihiin garan mayno. Dee culammadii kale waxay leeyihiin ee dariiqii salafka raacday khayrulquruunka, sifaadka dariiqa ha la wada mariyo oo dhammaan sifo kastaba inta la sugoo nas sugay, maaha mid la yska bilaabanayo, waa mid qur'aanka ku sugan ama xadiiska nebigee sugan ku sugan oo Ilaahay sheegay ama rasuulkiisu sheegay. Ila nebiga ayaa caddayn lahaa oo awili lahaa, odhan lahaa war hooy daahirka ha ictiqaadinina, waa in la awilaa xaraf uu nebigu ku sheegay oo yidhi daahirkaa loogama jeedee daahiruhaa hayru muraad ee awiloo macnaha u leexiya lama hayo. Saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen, sida Abu Muxamed Aljuwayni oo asxaabu wujuuha shaaficiye ka mida, waalidu imaami alxaramayn, risaaladiisa istiwaagiya ku saabsan waxa uu odhanayaa, yacni waxa weeye haddii taawiilkaasi uu waajib ahaan lahaa, nebigu markaa tahaarada iyo axkaamta camaliga inuu caddeeyo, tan inuu caddeeyaa ka awlaysnaan jirtay. Wuxuu tilmaamayaa madhabka markii hore inuu ku soo barbaaray ta'wiilka, laakiin markii dambe culammadii igu qadarka weynayd oo ta'wiilkaas samaynaayey waxaa markii dambe ka daba yimi inaan eegay aayaadkii qur'aanka iyo axaadiistii nebiga. Waxaanan qatcinayaa buuhi majliska rasuulka sala allahu alayh wasalam inay cid weliba iman jirtay. Waxaa iman jiray mid cilmi leh, waxaa iman jiray mid markaas soo islaamay oo islaamnimadiiba ku cusub oo xadiisu cahdin ah, waxaa iman jiray mid acraabiyo jaafa, acraabi qallalan, yacni nooc waliba iyadoo uu iman jiray nebigu marka aayaadka iyo axaadiistaa sifaadka sheegaya waa sheegi jiray, waa ku akhrin jiray. Dee xaraf uu ka daba keenayo oo sheegaya daahirka in laga leexinayo ma jiro. Marba haddaynay taasi jirin, dee waxay noqonaysaa in markaa lagu xambaaro daahirkeeda. Waayo qaacidaday culammadu sheegeen maxay tahay? Ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Caddaynta wakhtiga ummaddu u baahan tahay nebigu inuu ka dibdhigo sheegi waayo waa waxaan markaa waajib ahayn. Ila balaaqii iyo gaadhsiintii nebigu waa caddeeyey waana gutay, wuxuu ka gaabiyey ma jiro, shareecadana waa caddeeyey. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Sifada markaa ruuxu sugay ee uu tashbiihana diiday, sida nasku u sheegay qur'aankiiyo xadiiskuna u sugay, kayfiyadana uu yihi qaabka anigu garan maayo, laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa. Culamada qaar marka la weydiiye culamadii salafka kayfiyada ka warran, sidee qaabka sifadani tahay, sifadan Ilaahay, Ilaahay sifada inoo sheegay kayfiyaday tahay inooma sheegin bay odhan jireen. Kayfiyadiiyo qaabkay tahay inooma sheegin, cilmulghaybkana inta laynoo sheegay keliyaynu ka ognahay. Sifaadka Ilaahay waa hayb, marka haybka qadarka laguu sheegay waa inaad ku gaabsataa raacdaa, wixii kale waa inaad gelin. Walaa yuxiituuna bihi cilma, tashbiihna waa in la nafiyaa. Alimaam Isxaaq ibnu Rahweyhi muxuu yidhi? Wuxuu ka mid ahaa aqraantii Imaam Axmed, weliba Shaaficina dood baa dhex martay masaa'isha qaarkood. Isxaaq ibnu Rahweyhi wuxuu yidhi tashbiihu ma aha inaad tidhaahdo Ilaahay basar baa u sugnaaday iyo samci baa u sugnaaday iyo yad baa u sugnaaday ma aha, ee waa inaad tidhaahdo samcun ka samcii ama basarun ka basarii ama yadun ka yadii, markaasay tashbiihi noqonaysaa. Laakiin haddaad tidhaahdo Ilaahay samci baa u sugnaaday aan samciga khalqiga la mid ahayn, Basar baa u sugnaaday arag aan aragga makhluuqa la mid ahayn, gacmaa u sugnaaday aan gacmaha makhluuqa la mid ahayn. Dee tashbiih ma aha, tashbiihi waada nafiiday, sifo Ilaahay u gaara baad sugta. Aakhire hadduu Ilaahay kugu yidhaahdo maxaad iigu diidday in markaa weji ii sugnaaday ama gacmo ii sugnaadeen ama addimo ii sugnaadeen ama carshigayga aan ka korreeyo, maxaad iigu diidday? Dee muxuu ruuxu ku jawaabaya? Mashaayikh baa awishay aanu soo gaadhnay oo mashaaikhdii baanu dee annaguna raacnay miyuu odhan? Mise markaa rasuulka Ilaahay baa idinku yidhi yacni markaa sifaatkaasi Ilaahay uma sugna. Ruuxii haddii markaa aakhire lagu yidhaahdo maxaad aniga weji iigu sugtay hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay oo nebi baad noo soo dirtay, kitaab baad ku soo dejisay, wuxuu noo sheegay in weji kuu sugnaaday, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam, acuudu biwajhik baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiis saxiixa. Marka wejhiga nasku sheegay rasuulku noo sheegay ayaan sugay, tashbiihana adaa isu diiday oo waxaan waa weji aan wejiga makhluuqa la mid ahay, kayfiyaddiiyo qaabkana waan ka gaabsado, dee walaa yuxiituuna bihi cilman ayaad markaa tidhi. Ma wuxuu ku badbaadayay u eg tahay mise wax markaa aanu ku badbaaday? Yacni waxa weeye dhammaan wuxuu ku dhisan yahay hadalkaasi nusuus iyo adillo ayuu ku dhisan yahay, laakiin ka kale wuxuu ku dhisan yahay mashaayikh baanu sidaa ka soo ahday, annaguna waa raacan. Bal ruuxu markaa ha eego, yacni markaa tuu ku badbaadayo ha eego. Aayaddani waxay sheegaysaa in abuurka dhulka uu Ilaahay abuuray iyo waxa dhulka ku guda suganba u abuuray inay horraysay, abuurka cirka uu Ilaahay abuurayna inay dambaysay. Suma istawaa ila asamaa'i fasawaahunna sabca samaawaat. Saasaa marka aayaddu sheegaysa. Marka waxaa jirta aayad kale oo nowcan maa laga fahmaayo in arlada waxa ku dhex sugan abuurista la abuuray ay dambaysay. Oo Allah wuxuu yidhi a antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha rafaca samkaha fasawaaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duxaaha waalarda bacda dalika daxaaha. Marka daxwiga arlada la fidiyey inay samada abuurkeeda ka dambaysay ayaa markaa laga fahmaya. Markaasaa la sii raaciyey akhraja minha maa'aha wa marcaaha waaljibaala arsaaha. Marka arladii waxa ku dhex sugan iyo kala fidinta arlada la fidiye daxwi lagu sameeyey, waalarda bacda dalika daxaaha akhraja minha maa'aha wa marcaaha waaljibaala arsaaha. Marka aayaddan iyo aayaddaa sidee laysugu keenayaa oo laysu waafajinaya? Masaladaa waxaa ka jawaabay Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma, oo waxa uu yidhi abuurka uu Ilaahay daatada dhulka abuuray waa horraysay, dabeed dhulkii lama kala fidin, waxa ku dhex suganna markaa lama abuurin, cirkuu dabeed Ilaahay abuuray. Markuu dhulka abuuray dabadeed oo aynay dhulku madxuwa ahayn, mid kala baxsan, yacnii buurihiina lagu sugay aan ahayn, dhirtiina aan laga soo saarin, biyihiina aan laga soo bixin, ayuu Ilaahay cirka abuuray. Cirka markuu abuuray dabadeed ayuu arlada kala bixiyey, biyahana ka soo saaray, dhirtana ka soo saaray, buurahana ku dhidbay. Sidaasoo Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu yidhi. Ahlucilmiga qaarkood sida Maxamed Alamiin Ashinqiiti waxa uu yidhi jamcigaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas labada aayadood sidaa ku kulmiyey ishkaal baa igaga soo arooray, yacni madmadow baa igaga yimi. Ishkaalkaasi wuxuu yahay huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Aayaddani waxay sheegaysaa wax arlada gudaheeda ku sugan oo dhan inuu Ilaahay abuuray, weliba jamiican baa lagu akiday. Lama odhan arladoo keliyuu abuuray, ee waxa arlada ku guda sugan oo dhan buu abuuray, jamiican inta lagu akiday. Suma istawaa ila asamaa'i fasawaahunna sabca samaawaat. Marka say isu waafaqaysaa abuurkii cirka la abuurayey in wax allo waxa arlada ku sugan oo dhan in la wada abuuray inay ka horraysay oo cirku dambeeyey. Yaa aayadda kaloo sheegaysaa in waxa arlada ku dhex sugan abuurista la abuurayaa inay ka dambaysay abuurista cirka. Wuxuu yidhi markii dambe markaan u fiirsaday jawaabteedii waan helay, laba jawaabood baa lagaga jawaabayaa oo hadalka Cabdullaahi ibnu Cabbaas lagu ishkaal bixinaya, lagu badbaadinaya. Labada mid walbana Qur'aanka ayaan markaa daliilka uga helay.
Waa mida waxa weeye khalaqa laba macnay aqbashaa erayga khalaqa. Khalaqa oo awjada ah waa jirsiiyey, iyo khalaqa oo qadara ah waa qadaray. Oo taqdiirka shayga la qadaro khalaqa waa la yidhahdaa. Waatuu shaacirku yidhi: walaa anta tafri maa khalaqta wa bacdu alqawmi yakhluqu suma laa yafri. Adigu waad fulisaa wixii aad qadarto. Maa khalaqta ay maa qadarta. Khalqigaa waxaa loo jeedaa taqdiir. Wa bacdu alqawmi yakhluqu suma laa yafri. Ragga qaarkoodna waxbay jaangooyaan oo qadaraan, haddana wixii ma fuliyaan. Marka khalqiga in taqdiir lagu xambaaro la yidhaha huwa aladii khalaqa lakum ay qadara lakum. Weliba waxaa ayidaya aayadda suuratu Fusilat waxay sheegaysaa waqadara fiiha aqwaataha. Marka khalqigaa marka taqdiir lagu fasiro dee kama hor imanayso macnihii kale. Oo aayaddani waxay noqonaysaa wixii dhulka ku sugnaa ayuu dhammaantood Ilaahay jaangooyo, taqdiir ku sameeyo, qadaray. Marka in abuurkeeda iyo jirsiinteedu dambaysay diidi mayso. Kaasi waa weji. Wejiga labaad waxa weeyaan in la yidhaahdo abuurka dhulka la abuuray ayaa maadaamu asal u yahay waxa ku dhex sugan abuurista la abuuraayo, waxaa laga soo qaaday asalka abuurista la abuuray ka'annahu in wixii ka farcamayeyna la abuuray. Taana shaahidkeeda qur'aankan ku hayaa buuhi: walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati. Hadda ma aragtaa aayadda suuratulacraaf awalkeeda ku sugan? Allah wuxuu uhi walaqad khalaqnaakum, waa idin abuurnay. Waa idin abuurnay maxaa looga jeedaa? Aabbihiin Aadam baanu abuurnay. Mar haddaannu asalkiinni abuurnay waxaa ka dhigan tihiin kaannahu in laydin wada abuuray. Uma sawarnaakum waxaa loo jeedaa aabbihii Aadam baanu yacni suurayno oo suurad iyo qaab iyo muuqaal u yeelnay. Uma qulnaa lilmalaa'ikati, goorta malaa'igta lagu odhanaayo Aadam u sujuudana, dee aadamigoo dhan lama wada abuurinoo lama wada jirsiin, ee asalkay ka soo jeedeenoo Aadam ah oo qura ayaa la abuuray. Laakiin waxaa laga soo qaaday abuurista asalkii aadamiga la abuuray ka'annahu in la wada abuuray. Marka asalka dhulka, yacni dhulka oo asalkii waxa arlada ku sugan ah la soo qaaday ka'annahu wax allo waxa ku sugan in la wada abuuray oo khalaqa awjada lagu fasirayaaye. Laakiin maadaama asalkii la abuurayba waxaa laga soo qaaday ka'annahu wax allo wixii ka farcamaya la abuuray. Labadaa jawaabood tii la maraba hadalkii Ibnu Cabbaas wuxuu noqonayaa midaan wax madmadowa iyo ishkaala marnaba lahayn. Marka jamci saxiixu noqonaya. Hadalkaa Shinqiidi aynu sheegnay wuxuu ka odhanayaa kitaabkiisa qayimkee la yidhahdo Dafcu Ihaami Alidraab can Aayaati Alkitaab. Culamada qaar waxay ku fasireen waalarda bacda dalika daxaaha, in bacda la yidhahdo waa bimacnaa maca, ay maca dalika daxaaha. Laakiin yacni sidaas waxaa ka fiican sida Cabdullahi ibnu Cabbaas u maray ayaa ka fiican. Aayadda waxaa kaloo laga qaadanaya waxallo waxa arlada ku sugan dadku inay ku intifaacaan in loo abuuray. Taana waxaa laga qaadanayaa wixii daliil xaaraantinimeeyey aan lahaynin in wax allo waxa arlada ku sugan inoo mubaax tahay oo inoo bannaan tahay, ilaa inaynu ku intifaacnaan loo abuuraye ayaa laga daliishanaya. Waxaa lagu khatimay aayadda wa huwa bikulli shayin caliim, wax walba Ilaahay waa u cilmi badan yahay. Marka cilmiga Ilaahay waa waasico, waxaan u Ilaahay ogayni ma jiro. Waxaa la yidhahaa sifada cilmigu ee Ilaahay waa acamu sifaati tacalluqan, waa sifada ugu tacalluqa ballaadhan oo wax walba cilmiga Ilaahay waa ku tacalluqaya. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuunu. Wuxuu Ilaahay og yahay wixii hore u jiray iyo waxa jiri doona iyo waxaan jiraynoo dhacaynini hadday jiri lahaayeen fardan wa taqdiiran siday noqon lahaayeen buu Allah og yahay. Wax walba Ilaahay waa og yahay. Marka cilmigiisu wax walba waa ku tacalluqa. Waxaan dhacaynin hadday dhici lahaayeen inuu og yahay maxaa u daliila? Waxaa u daliila walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Gaaladii in adduunyada lagu soo celiyaa wax dhacaya ma aha. Haddana Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa haddii la soo celin lahaa siday yeeli lahaayeen. Oo wuxuu Allah sheegayaa haddii la soo celin lahaa waxay ku laabmi lahaayeen wixii loo diiday. Been baynay sheegayaan markay yidhahdeen camal wanaagsan baanu samaynayna. Ma ittakhada Allahu min waladin wama kaana macahu min ilaah idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum calaa bacd. Waxyaalaha mustaxiilaadka ah xataa inay dhacaan aynay suuragal ahayn Ayaa hadday dhici lahaayeen sida umuuruhu noqon lahaayeen Allah ka warramaya. Allah wuxuu yidhi: huwa aladii Ilaahay kii weeye khalaqa abuuray lakum idinka aawadiin u abuuray inaad ku intifaacdaan maa fi lardi waxa arlada ku sugan dhammaanteed, jamiican dhammideed xaalay dhan tahay oo dhammaanteed tahay idin abuuray. Suma istawaa, dabeedna markaa korreeye oo kor noqday, ila asamaa'i samada markaa u kor noqday, ay ilaa khalqi asamaa, abuurista samada uu abuuraayo yacni u kor noqday. Fasawaahunna ay fasayarahunna, ka yeelay sabca samaawaatin, toddoba samo ka yeelay. Oo assamaa oo mufradaa la soo sheegay, haddana waxaa loo celiyey hunna oo jamac tilmaamaysa. Jawaabtu waxay tahay assamaa markii la yidhi waxaa markaa laga tilmaamayaa jinsiga samo, markaa toddobadii bay ku rumoobaysa. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin caliim, wax kastaba Ilaahay waa u cilmi badan yahay. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati, ay wadkur waxaad xustaa id qaala goortuu yidhi rabbuka Rabbigaa uu yidhi Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi innii jaacilun fi lardi khaliifa, innii jaacilun, innii khaaliqun, waxaan ku abuurayaa fi lardi arlada gudaheeda khaliifatan, khaliifaan ku abuurayaa, dad iska dambeeya oo markay qaar tagaanba qaar kale ka dambaynaya ayaan ku abuuray. Oo jaacilun la yidhaahdo waxaa looga jeedaa bimacnaa khaaliqun, ama la yidhaahdo innii jaacilun anigu waxaan ka yeelayaa fi lardi ay kaa'inatan fi lardi mid arlada ku sugan baan ka yeelayaa khaliifatan khaliifo. Wejiga hore ayaa sii fiican, waayo jacala bimacnaa khalaqa waa jirtaa, hal mafcuul keliya inay markaa qaadataa. Wa jacala adulumaati wannuura, mafcuul labaad markaa uma baahna, ay wa khalaqaa loo jeedaa. Laakiin haddii sayaro looga jeedo waa ka yeelay, ama ictiqada waa ictiqaadiyey, ama samaa, macaanidaa markay u soo aroorto qaarkeed halkan ma aqbali karaane, sayaro ama markaa khalaqa labada midunba ay aqbalaysaaye, waxay qaadataa markaa laba mafcuul markay bimacnaa sayara ama bimacnaa sama ama bimacnaa ictiqada tahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen atajcalu fiiha, miyaad ku abuuraysaa arlada gudaheeda, ama atajcalu fiiha miyaad ka yeelaysaa kaa'inan fiihaa mid arlada dhexdeeda ku sugan, mutacallaqa markaa noqonaya mafcuulkii labaad. Markaa tajcalu ku fasirto in looga jeedo bimacnaa tusayiru. Atajcalu fiiha miyaad ka yeelaysaa arlada gudaheeda man yufsidu fiiha, mid kharribaaya arlada gudaheeda, wa yasfiku dimaa'a daadinaya dhiigaga daadinaya. Wa naxnu nusabbixu bixamdika, wa naxnu annagu nusabbixu waxaanu nasahaynaa adiga ayaannu xumaan kaa nasahaynaa oo kaa dheeraynaynaa, bimacnaa kugu ammaanaynaa inaad xumaan ka hufan tahay oo ka dheer tahay. Bixamdika xaalaannu markaa ku dheehayno mahadnaqaaga aanu ku dheehayno. Wa nuqadisu laka, adiga ayaannu ku tahiraynaa, bimacnaa xumaan kaa dheeraynaynaayo kugu ammaanaynaa inaad ceeb iyo nuqsaan iyo khalqiga inaad la mid tahay inaad intaba ka dheerto ka nasahan tahay. Qaala wuxuu Ilaahay yidhi innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuun, waxaydaan ogayn baan ogahay. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha, wa callama Ilaahay waa baray Aadama nebi Aadam, Aadam buu baray alasmaa'a magacyada ayuu baray, kullaha dhammaantood buu baray, ashyaada magacyadooda ayuu baray. Summa caradahum, intaa dabadeed waa u bandhigay musamayaadkii magacyada lahaa cala almalaa'ikati, malaa'igta ayuu u bandhigay, malaa'igta ayuu u bandhigay. Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi ambi'uunii biasmaa'i haaulaa, iiga warrama biasmaa'i haaulaa, kuwaa magacyadooda iiga warramo ii sheega, ashyaada magacyadooda ii sheega, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaya ii sheega magacyadooda ashyaada ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii subxaanaka, ay tansiihan lak, xumaan ka nasahnaan ama xumaan ka dheeraan baa kuu sugnaatay, waa ku nasahaynaayoo xumaan baanu kaa dheeraynaynaa, kugu sifaynaynaa inaad xumaan ka dheerto, kugu ammaanaynaa inaad ceeb iyo nuqsaan iyo xumaan iyo khalqiga inaad shabbahdo intaba ka dheertay. Laa cilma lanaa ilaa maa callamtana, wax cilmi inooma sugnaan ilaa maa callamtanaa kaadna bartay mooye.
Cilmi kaloo noo sugnaaday ma jiro, intaadna bartay keliyaannu ognahay. Innaka anta alcaliimu alxakiim. Innaka adigu anta alcaliimu waxaad ahaatay kii cilmiga badnaa ee alxakiimu xikmadda badnaa. Qaala yaa aadamu anbi'hum biasmaa'ihim. Qaala ilaahay wuxuu uhi yaa aadamu aadamow, anbi'hum uga warran, biasmaa'ihim magacyadooda uga warran. Ashyaadaasi magacyaday leeyihiin u sheeg oo uga warran malaa'igta. Falammaa anba'ahum markuu uga warramay, Aadam baa ka warramay, biasmaa'ihim magacyaday ashyaadaasi lahaayeen markuu uga warramay, qaala wuxuu ilaahay yidhi alam aqul lakum miyaanan idinku odhannin innii aclamu ghayba alsamaawaati waalard, anigu waxaan ogahay ghayba alsamaawaati waalardi, cirarka waxa ku qarsoon ayaan ogahay iyo waxa dhulka ku qarsoon baan ogahay. Wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Wa aclamu waxaan ogahay maa tubduuna ay aladii tubduunahu kaa muujinaysaan baan ogahay. Wamaa kuntum taktumuun iyo waxaad tihiin qaar qarsanaaya ayaan mid walba ogahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu Rabbi malaa'igta u sheegay inuu arlada khaliifo ku abuuraayo. Khaliifadaa waxaa loo jeeday Aadam iyo tafiirtiisa ayaa loo jeeday. Culamada qaar waxay dhahaan khaliifada waxaa loo jeedaa khaliifa can illaah, in Ilaahay khaliifo laga noqonayo, axkaamtiisa lagu fulinaayo oo sharciga Ilaahay wax lagu xukumaayo ayaa looga jeeday. Taasina kuma dhicin inuu Ilaahay u baahan yahay inay cidi khaliifo ka noqoto. Markaa saasaa bacdi ku fasireen. Laakiin tan noocaas ah tafsiirkeedu lagu fasirayaa waxay culammada muxaqiqiintii tilmaameen inay qalad tahay. Waayo Ilaahay khaliifo lagama noqdo ee Ilaahay isagaa khaliifo noqda. Waayo khaliifo cidda laga noqdaa ama waa cid dhimatay ama waa cid ghaa'ib oo maqan. Dee Ilaahayna wax walba waa og yahay, mana dhimanayo, waa alxayu aladii laa yamuut, waa kii noolaa ee aan dhimanaynin. Waxaanuu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam inuu Ilaahay ciddii dhimata iyo ciddii markaa tagtaba inuu isagu khaliifo ka noqdo. Axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam ee saxiixay ku soo aroortay. Oo xadiiskii saxiixa ku sugnaa wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam markuu sheegaayey Dajaal sheegayey, in yakhruj wa ana fiikum fa ana xajiiju, hadduu soo baxo Dajaal anoo dhexdiinna ku sugan anaa la doodaaya oo idinka kaafinaya. Haddii laakiin uu soo baxo marka lay oofsado dabadeed, famru'un xajiiju nafsih wallahu khaliifatii calaa kulli muslim. Ruux waliba naftiisa isagaa ka doodaaya, Ilaahay baana khaliifadayda ah oo iga khalaf ah ilaalinta ruux kastoo muslima la ilaalinayo. Wallahu khaliifatii calaa kulli muslim. Xadiis kale waxaa ku soo arooray oo adkaarta safarka ku saabsanaa, allaahumma anta asaaxibu fi alsafari waalkhaliifatu fi alahli. Adkaartii bay ku saabsan tahay. Safarka marka loo baxo adkaarta la akhriyu ka mid yahay. Marka Ilaahay khaliifo in laga noqdaa sax maaha. Saas aawadeed ayaa waxaa la soo wariyaa Abubakrin Asidiiq in lagu yidhi yaa khaliifata Allaahi, oo dabeedna uu yidhi lastu khaliifata Allaahi innamaa ana khaliifatu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Khaliifadii Ilaahay anigu ma ihi buu yidhi, ee waxaan ahay khaliifadii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Saas aawadeed aasaar badan baa saxaabada kaga soo aroortay inay ku odhan jireen Abubakar yaa khaliifata rasuuliillaah. Kutubo badan oo sunnada ah bay ku sugan tahay mukhaatabada saxaabadu sidaa kula khitaabayso. Marka waxa weeye calaa kulli xaal macnaha odhanaya Ilaahay baa khaliifo laga yaho laga naa'ib noqonaya, macnaha noocaasi sax maaha. Ee laba mid baa culammadu ku fasireen oo labada mid waliba sax yahay. Waa in la yidhaahdo qowm yagu iska khalaf noqonayo mar kastoo qola tagto qolo kale ay ka dambaynayso oo arladii uga dambaynayso, kaasi waa mid. Macno labaad waa lagu fasiray, waa in la yidhaahdo ciddii hore arlada ku dhaqnayd dad ka khalaf noqonayo beddelaayo uga dambaynaya arladii oo Aadam iyo tafiirtiisa ah baan arlada ku abuuraya. Malaa'igta markii sidaa uu Ilaahay u sheegay waxay yidhahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa, ma waxaad arlada ka yeelaysaa ama arlada ku abuuraysaa cid arlada kharribaysa oo fasahaadinaysa Dhiigaggana daadinaysa. Oo say ku ogaadeen ila arrin ghayba weeyaane, siday ku ogaadeen arrinkaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxay ku ogaadeen biiclaami illaahi, Ilaahay inuu ogeysiiyey ku ogaadeen. Bacdi kale waxay yidhahdeen waxay ku ogaadeen ilhaam. Bacdi kale waxay yidhahdeen cid hore arlada ku dhaqnayd oo sidaas samaysay uga qiyaas qaateen oo taasay ku ogaadeen. Calaa kulli xaal, culamada qaar waxay arjaxayaan inuu Ilaahay ogeysiiyey. Weliba waxay yidhaahdeen annaga ayaa ku tasbiixsanayna oo mahadnaqna ku ladhayna, bimacnaa annagaa ku caabudayna. Ilaahay wuxuu ku jawaabay waxaan ogahay waxaydaan ogayn, oo waxaa loo jeedaa waxaa soo gelaya ashyaada dee inay nebiye iyo rasuullo iyo saalixiinba ka mid noqonayaan oo nooc walba ku jirayaan, oo Aadam ba Ilaahay dee uu nebi ka yeelaayo cilmi aynay ogayn malaa'igtuna uu Ilaahay barayo. Daa si arrinkii loo tuso ayuu Ilaahay Aadam asmaada baray. Aadam waa abuuray, asmaada ashyaadana waa baray. Markay malaa'igtu leeyihiin atajcalu fiiha man yufsidu fiiha ilaa aakhirihi, uma jeedaan ictiraad Ilaahay ay ictiraadayaanoo ay leeyihiin sidaad samaynaysaa munaasib maaha, ugamay jeedin, xaasidnimana umay jeedin, ee waxay uga jeedeen istirshaad iyo isticlaam ay doonayeen inay ogaadaan xikmadda ku jirtaa maxay tahay. Iyadoo annagu aanu cibaado u go'no oo cibaado ku sugannahay oo shahawaadba aan nalagu abuurin, in annagii arlada aan nala geyn oo arlada markaa nala dejin ee cid kale Ilaahay uu arlada dejinaayo, sifadooduna sidaa tahay, xikmadda ku jirtaa waa maxay? Waa inay xikmaddii doonayaan inay ogaadaan, ee ictiraadkama aha. Ilaahay Aadam wuxuu baray ashyaada magacyadooda dhammaantood buu baray. Ashyaadii magacyada lahaa ayuu malaa'igtii u bandhigay. Markaasuu yihi ka warrama ashyaadan, maxaa la yidhahdaa ashyaadan, magacyadooda sheega, maxay yihiin? Ambi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin. Malaa'igtii waa garan waayeen, Ilaahay bay u tasbiixsadeen, waxaanay yidhaahdeen qadarkaadna bartay keliyaanu garanaynaa, wax kale garan mayno, tanna ma garanaynaa. Macnuhu dhacaya markaa subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Waxaa laga qaadanaya ciddii wax garan weyda inay ka gaabsato oo aynay isku kellifin waxaynay garanaynin. Taabiciintii sheekh ka mid ah inuu Caamir Ashacbi ahaa baan filayaa, wuxuu ahaa sheikh aad u cilmi badan oo culammadii taabiciinta ka mid ah, ayaa mas'ale la weydiiyey baa la yidhi. Markaasuu yidhi masalada ma garanayo. Markaasaa dadka qaarkood waxay ku yidhaahdeen dee inta wax lagu weydiiyo ayaa adigoo Caamiru Shacbi ah aad leedahay ma garanaayo aad leedahay. Arrinka noocaasa waa ka xishoonnay bay yidhahdeen, yacni annagaa khajillay bay yidhahdeen sidaa inaad tidhaahdo oo adigaanu markaa kuu xishoonnay, yacni sidaad ku dhacday. Markaasuu yidhi malaa'igtu kamay xishoon inay yidhaahdaan subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana, ee wixii aynay garanayn saasay ka yidhaahdeen. Waatay culammadu odhan jireen laa adri nisfu alcilmi. Ilaahay Aadam buu wuxuu ku yidhi uga warran ashyaadan magacyadooda. Ashyaadu ma ashyaadoo dhan baa mise waa bacdi ashyaada ka mid a? Culammadu aqwaasha mid walba waa yidhaahdeen, oo culammada qaar baa waxay leeyihiin waa ashyaa makhsuus ah oo gaar ah ayuu markaa baray magacyadoodoo dhan. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay maya, ashyaadoo dhan buu Ilaahay baray. Ilahayna wax walba waa awoodaa. Daahirka aayadda iyo xadiiskii qiyaamada ku saabsanaa ee shafaacada waxay u egyihiin cumuumka. Wa callamaka asmaa'a kulli shay. Khalqigu markay Aadam u tagaan maxay ku odhanayaan? Ilaahay wuxuu kugu abuuray khalaqaka biyadih wa asjada laka malaa'ikatah wa callamaka asmaa'a kulli shay. Shay kasta asmaadooda iyo magacyadooda ayuu ashyaadoo dhan ku baray. Marka waxa la bandhigayaa waxay noqonayaan musamayaadka la bandhigaya. Ilaahay wuxuu Aadam yidhi uga warran ashyaadan magacyadoodii uga warran. Aadam baa ka warramo u sheeg sheegay. Waxay yidhahdeen culammadu xataa alqascata waalqusaycata, wax kale iska daaye, xeedhada yacni weyn iyo xeedhada yar, yacni wax walba waa u sheegay. Kulay ku tahay malqacadda mid walba magaceedu u sheegay, ashyaada magacoodii buu u sheegay. Markaasuu Allah wuxuu yidhi qaala alam aqul lakum inii aclamu ghayba asamaawaati waalard, miyaanan saa idinku odhan ghaybka cirarkiiyo ka dhulkaan ogahay, wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun, saas miyaan idinku odhan. Marka waxaa laga qaadanayaa fadliga Aadam baa laga qaadanaya ee Aadam inuu fadli badnaa. Waxaa laga qaadanayaa Oo ashyaada laga daliishanayo ah malaa'igta fadligooda, waayo wixii aynay cilmi u lahayn iskumay kallifin oo jahli iyo aqoon darro kagamay hadlin. Waxyaalaha ka qarsoonaaya aynay ogaynna waxaa ka mid ah dee xaalka Ibliis, oo Ibliis xaalkiisa may ogeyn. Malaa'igtaanu markaa ku dhex jiray. Malaa'igta waxaa laga abuuray nuur baa laga abuuray. Ilaahayna ma caasiyaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wadaa'if badan oo kala duwanna waa ku mashquulsan yihiin, habeen iyo maalinna waa tasbiixsanayaan, yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, khuliqat almalaa'ikatu min nuur, malaa'igta nuur baa laga abuuray. Almalaa'ika waxaa laga keenay min alaluuka. Aluuka waa maxay? Waa arisaala, waa diritaanka cid la diro ayaa aluuka la yidhaahdaa. Marka ma'alak ayaa asalku ahaa, dabeedna qal baa lagu sameeyey, mal'ak baa laga dhigay, malaa'ika saasay ku timi. Waa min alaluuka. Wadaa'if badan oo kala duwan baa Ilaahay u diraa. Bacdi malaa'igta ka midana wuxuu u soo dirayaa nebiyada inay waxyiga soo gaadhsiiyaan oo ku soo dejiyaan. Bacdina shaqooyin badan oo kala duwan ayuu markaa u diraa. Waa min alaluuka. Wa id qaala rabbuka, ay wadkur, waxaad xustaa, id qaala, waxaad xustaa bimacnaa sheegtaa, id qaala goortuu yidhi rabbuka Rabbiga Nabi Maxamedow sala allahu alayh wasalam lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu ku yidhi, innii jaacilun fi lardi khaliifa, anigu waxaan ku abuurayaa arlada gudaheeda khaliifatan, yacni qowm iska khalaf noqda oo mar kastoo qaar tagaanba qaar kale ay beddelayaan oo imanayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii, atajcalu fiiha, miyaad ku abuuraysaa arlada gudaheeda, ama atajcalu fiiha, miyaad ka yeelaysaa kaa'inan fiiha, mid ku dhex sugan miyaad ka yeelaysaa arlada, man yufsidu fiiha, mid kharribaya arlada, wa yasfiku addimaa'a, daadinaya dhiigaga, wa naxnu nusabbixu bixamdik. Sidaa ma waxaad yeelaysaa walxaal naxnu annagu nusabbixu aanu ku tasbiixsanayno, xumaan kaa dheeraynayno, kugu ammaanayno inaad xumaan ka dheer tahay, bixamdika xaalaannu ku dheehayno mahadnaqaaga aanu ku dheehayno, xaalu tasbiixdaasi ahaatay mid markaa ku dheehan mahadnaqaaga. Wa nuqadisu laka, waa kuu tahiraynaa. Taqdiisku waa tahiraadda, yacni wax la tahiro oo la nadiifiyo ayaa la yidhahdaa. Marka Ilaahay ceeb iyo nuqsaan ma leh, waxaa loo jeedaa yacni waa kugu ammaanaynaa oo sidaasaannu kuu ictiqaadinaynaa inaad xumaan ka dheer tahay oo ka tahiran tahay oo ka hufan tahay oo ceeb ka dheer tahay, sidaasaannu markaa kugu ammaanayna. Yacni ceeb inaad ka dheertaannu kugu ammaanayna. Laka ama liajlika loo fasirayaa, ama laamku waa masiida litawkiid sida mufasiriinta qaar ay mareen. Qaala wuxuu Ilaahay yidhi, innii aclamu maa laa taclamuun, anigu waxaan ogahay maa laa taclamuun, waxaydaan ogayn baan ogahay. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha, Ilaahay waa baray Aadama, Aadam alasmaa'a magacyaduu baray, yacni asmaa alashyaa kullaha dhammaanteed buu baray. Summa caradahum, dabeedna waa u bandhigay. Wuxuu bandhigayaa ma asmaada mise waa musamayaadka? Maya, waa musamayaadka, waa ashyaadii magacyada lahaa ayuu u bandhigayaa, waa musamayaadkii. Summa caradahum, yacni wuxuu u bandhigay musamayaadkii, ashyaadii magacyada lahaa ayuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igtii. Faqaala Ilaahay waxau yidhi, ambi'uunii biasmaa'i haaulaa, kuwa magacyadooda iga warrama. Haaulaa'i waxa weeye waa musamayaadkii. In kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaaya iiga warrama. Oo waxaa la yidhaahdaa malaa'igta ayaa waxay yidhaahdeen khalqi malaa'igta ka sharaf badan Ilaahay ma abuurayo ayay maleeyeen baa la yidhi. Marka taas ayaa looga jeedaa bay culamada qaarkood yidhahdeen, laakiin waxay u baahan tahay sanad saxiixa. Qaaluu subxaanaka laa cilma lana. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii, subxaanaka ay tansiihan lak, Ilaahu xumaan baanu kaa dheeraynaynaa, bimacnaa kugu ammaanaynaa inaad ka dheerto oo ka hufan tahay xumaan iyo ceeb iyo nuqsaan iyo khalqiga inaad shabbahdo, intaba waa kaa nasahaynaa, inaad ka hufantaanu kugu ammaanaynaa oo ka dheer tahay. Erayga sabxi asal ahaan waxaa la yidhaahdaa dabbaasha ayaa la yidhahdaa, yacni waxa weeye sabaxa filmaa'i, biyuhu dabbaashay. Faraska dheereeyana waxaa la yidhaahdaa waa saabix, bimacnaa kaannahu intuu dheerayn ka qabo hawada inuu dabbaalanayo kale. Marka eraygu dheerayntiibuu ku fadhiyaa. Marka subxaanaka waxaanu kaa dheeraynaynaa xumaan, bimacnaa kugu ammaanaynaa inaad nuqsaan iyo ceeb ka dheer tahay waana shaqo ku lahayn.
Laa cilma lana ilaa maa callamtana, wax cilmii nooma sugnaan, macluum noo sugnaado aanu garanaynaa ma jirto ilaa maa callamtana, kaadna bartay mooyaane, kaadna bartay bes baanu garanaynaa. Innaka anta alcaliimu, adigu waxaad ahaatay kii cilmiga badnaa baad ahaatay ee alxakiimu xikmadda badnaa ee shay waliba halkuu ku habboon yahay dhigay. Qaala yaa aadamu, Ilaahay waxau yidhi yaa aadamu, Aadamow. Waxaa laga qaadanayaa Ilaahay inuu ku hadlo, yacni xuruuf uu ku hadlo, waayo maquululqowlku waa xuruuf. Yaa aadamu anbi'hum biasmaa'ihim waa maquululqowlkii Ilaahay. Marka Ilaahay inuu markaa xuruuf ku hadlo ayaa laga qaadanaya. Qaala yaa aadamu, wuxuu Ilaahay yidhi Aadamow, ambi'hum uga warran, biasmaa'ihim, ashyaada magacyadoodii uga warran oo u sheeg. Waa u sheegay. Falammaa anba'ahum biasmaa'ihim, markuu uga warramay magacyadoodii ashyaadaasi ay lahaayeen, qaala Ilaahay waxau yidhi alam aqul lakum, miyaanan idinku odhannin, innii aclamu, anigu waxaan ogahay, ghayba asamaawaati waalardi, cirarka waxa ku qarsoon baan ogahay, waalardiya waxa dhulka ku qarsoon ayaan ogahay, miyaanan sidaa idinku odhan? Wa aclamu, miyaanan idinku odhan anigu waxaan ogahay oo kale maa tubduuna, kaa muujinaysaan baan ogahay, wamaa kuntum taktumuun, iyo kaatiin qaar qarinaya ayaan mid walba ogahay. Culamada qaar waxay ka daliishadeen aayadahan asmaada ayuu Ilaahay baray ashyaada dhammaan ay leeyihiin, luqaadku inay tawqiifi yihiin oo Ilaahay dadka baray, yacni ayay culamada qaarkood ka daliishadeen. Culamada qaarna waxay yidhahdaan luqaadku waa ilhaami, laakiin waxa mala ugu fiican in la yidhaahdo bacdina waa tawqiifi, bacdina waa ilhaami, ayaa markaa ugu roon in markaa la yidhahdo wejigaasaa ugu fiican. Waxaa kaloo culamada qaarkood ay doonaan inay ka daliishadaan ismiga iyo musamuhu inuu isku mid yahay, laakiin tan noocaasi calaa kulli xaal markaa daahirkama aha. Magaca iyo ka magaca markaa u saaxiibka ahee magacu u sugnaaday mar isku mid baa loo jeedaa, marna kale mid baa loo jeedaa. Oo waxa weeye marka la ucbud Allah, Allaha caabuda, dee Allaha caabuda waxaa loo jeedaa musamaha caabuda, ee isimka alifka iyo marka waxa weeye xuruufta ka dambaysa loogama jeedo keliya caabuda, ee waxaa loo jeedaa musamaha caabuda. Qaala Allahu, Allah wuxuu yidhi, isimkaa yidhi looma jeedo, musamihii baa loo jeedaa. Laakiin marka la yidhaha Allah ma mushtaq baa mise waa jaamid, waxaa marka ay noqonaysaa in hayrulmusamaa loo jeedo oo musamihii markaana ka duwayn. Sida ugu fiican waa in la yidhaha alismu lilmusama, ismigu musamuhu u sugnaaday. Marka mar walba ismigu musamaha ma noqdo, laakiin waa u sugnaaday, nusuustaa sheegaysa. Walilahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, ina lilahi 99 asman, nabigu sala allahu alayh wasalam saas waa ki yidhi. Marka isimku marna musamuhu noqdaa, marna waa ka duwanaan karaa. Haddii waxa weeye isimku mar walba musamaha yahay, dee ruuxii markaa erayga annaar sheega dab, dee afku inuu gubtaa ka dhalan lahayd, kaanahu afkiisii in dab soo maray. Dee waa kala duwan yihiin erayga naar dab iyo dabkiina waa kala duwan yihiin. Walow kaana man qaala naaran uxriqat famuhu lamaa talafada bismi nnaari makhluuqu, macnaha maliixa shaacir baa qaato, bayd baabuu ka cabbiray. Allah wuxuu yidhi waid qulnaa lilmalaa'ikati, ay wadkur waxaad xustaa, id qulnaa goortaannu ku nidhi, lilmalaa'ikati malaa'igtaanu ku nidhi, usjuduu liaadama, Aadam u sujuudaanu ku nidhi. Fasajaduu ay sujuudeen malaa'igtii, ilaa ibliisa, ay laakina ibliisa, ha yeeshee Ibliis abaa waa diiday inuu sujuudo, wastakbara waa iskibriyo, waa iswaaweyneeyey, waa ka kibray sujuuddii. Wa kaana min alkaafiriin, ay wasaara wuxuu noqday min alkaafiriina, kuwa gaalada ah mid ka miduu noqday. Ama wa kaana wuxuu ahaan jiray, yacni fii cilmi illaah, min alkaafiriin, cilmiga Ilaah oo ugu hormartay inuu gaalada ka mid yahay ayaa sidaa cilmiga Ilaahay ugu hormaray. Laakiin wejigaa waxaa ka fiican in la yidhahdo wa kaana waxaa loo jeedaa bimacnaa wasaara, oo wakhtigan hore ee dee iimaanka iyo islaamnimada u muujisanayey, haddii waxa weeye qalbigiisa kufrigu dee aanu ku jirin, dee markan gaal laguma xukumayn. Maqduur inay tahay waa jirtaa inay caaqibadiisu sidaa noqon doonto, laakiin ruuxu markuu gaalnimo la yimaadana dee waa gaal, markuu iimaan la yimaadana waa mu'min. Ruuxii muuminka ahaana waa dhici karta dee inuu markaa kaafir noqdo, ruuxii kaafirka ahaana inuu muumin noqdo waa dhici karta. Marka in la yidhahdo biictibaari alcaaqiba ayuu mar walba ku xukuman yahay, oo gaalku isagoo gaalnimada ku jira ayaa mar hadduu Ilaahay ogaa inuu iimaan ku dhiman doono markaa laftiisuu muumin yahay, dee waa qalad. Muumin inuu noqon doonuu Ilaahay ogaa, Laakiin markan muumin ma aha isagoo kufrigii iyo gaalnimadii ku sugan. Xaalkan muumin ma aha, xaalkan waa kaafir. Laakiin marka dambe caaqibada dambuu kaafir markaa noqonaya. Taasay markaa cilmiga Ilaahay markaa uu sheegaya. Laakiin la yidhaahdo waxa weeye tasmiyada iimaan iyo gaalnimo lagu magacaabaya wa biictibaari alkhaatima. Marka gaalnimo kasta ha wadee hadduu islaamnimo ku dambaynayo isagoo gaalnimadii ku dhex jiro muumin yahay, waa wax baatila weeye. Cagsiguna waa saas ile. Oo hadduu Ilaahay ogaa gaalnimo inuu ku dambaynaayo, laakiin markan hore uu iimaan ku sugan yahay daahiran waa baatinan, dee waa mu'min markaas. Laakiin gaalnimada uu ku dambaynayo ayaa markaa jazaaga aakhiro dee isku fuuqsanaysa. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Laakiin isagoo daahiran wa baatinan iimaankii la imanaya, dee markan buu gaal yahay ma suuragal aha. Ee saxdu waxay tahay markan inuu mu'min yahay, laakiin marka dambe inuu iimaankii ka noqday, yacni markaa saasay faa'iidaynaysa. Wa kaana min alkaafiriin ay wa saara wuxuu noqday min alkaafiriina mid gaalada ka miduu noqday, gaal gaalada ka mida uu noqday. Wa qulna, Allah wuxu uhi waxaanu nidhi, yaa Aadamu Aadamow, uskun anta wa zawjuka aljanna, uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka ooridaadu oo Xawaa ahi aljannata jannada dega, wa kulaa minhaa ragadan, wa kulaa cuna labadiinnuba, minhaa ay min aljannati jannada ka cuna, yacni midhaha jannada ka cuna, ragadan ay aklan ragadan, cunitaan waasic oo ballaadhan cuna, cunitaan waasica oo ballaadhan cuna, xaysu shi'tumaa meeshaad doontaanba cuna oo minhaa laga beddelo, yacni meeshaad doontaanoo jannada ka midaba cuna. Marka weji waxa weeyaan in la yidhaahdo minhaa baa laga beddelaya. Weji labaad waa in la yidhahdo darafnimun baa laga dhigayaayo, xaysu shi'tumaa meeshaad doontaan gudaheedaba ku cuna oo jannada ka mida, yacni midhihii jannada ku cuna, macnaha darafnimadaas sii fiican. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi ashajarata, tan oo geedkan ah ha u dhowaanina. Geed baa loo sheegay oo loo tilmaamay oo la yidhi labadiinnuba geedkan ha u dhowaanina oo ha isku cunina. Fatakuuna aad noqotaan haddaa cuntaan min aldaalimiina kuwa xadgudbay aa ka mid noqotaan. Yacani si aan taasi u dhicin geedka ha cunino ha isugu dhowaanina. Fa azallahumaa waa ka simbiririxiyey, yacni waa ka kaxeeyey ashaytaanu shaytaanku canhaa jannadii xaggeeda, jannadii ayuu ka simbiririxiyey, bimacnaa waa ka saaray baa loo jeedaa. Yacani salalku waa simbiririxada, laakiin waxaa loo jeedaa waa wuu ka saaray. Qiraa'o kaloo sabciyana waxaa la akhriyey fa azaalahumaa, waa qiraa'o kaloo sabciya. Marka fa azaalahumaa marka qiraa'adaa lagu socdana waxay noqonaysaa waa ka kaxeeyey jannadii ayuu ka kaxeeyey. Canhaa damiirku wuxuu u noqonayaa jannada. Fa akhrajahumaa waa ka saaray labadoodaba mimaa kaanaa fiihi waxay ku sugnaayeen oo nicmo ah ayuu ka saaray. Shaytaankii ayaa ka saaroo u sababay. Wa qulnaa waxaanu nidhi, oo Aadam iyo Xawaa aanu ku nidhi, ihbituu bacdukum libacdin caduw, ihbituu dega oo ka dega marka waxaa jannadan, yacni dega, bacdukum libacdin caduw, yacni xaal aa markaad tihiin mutacaadiina, qaar col islaa xaalaad tihiin oo colloobaayo islaynaya aad tihiin, yacni dega. Waxaa loo jeedaa yacni biictibaari durriyatihima, oo Aadam iyo Xawaa khitaabku ha u dhacee waxaa laga tilmaamayaa tafiirtooda ayaa laga tilmaamaya. Cidda isla colloobaysaa waa tafiirtii Aadam iyo Xawaa ka farcantay ayaa isla colloobaysaa loo jeedaa. Aayaddanna waxay la mid tahay culamada qaarkood yidhaahdeen ihbituu bacdukum libacdin caduwun, ihbita aayadda kale soo aroortay ee sheegaysa yacni labadooduba markaa inay degaan, oo markaa marka tasniyada la sheegay oo ihbita la yidhi iyo ihbituu, yacni macnuhu waa isu tegaya, waa isku mid. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen ihbituu khitaabku wuxuu ku dhacayaa Aadam iyo Xawaa iyo Ibliis oo saddexdoodoo wada socda, saasaa loo jamciyey. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa jannadan ka dega oo ka baxa, xaalaa col isla tihiin oo Ibliis iyo idinka cadaawa idinka dhaxayso aa colloobaysaan, yacni col aad tihiin. Walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Walakum waxaa idiin sugnaaday fil ardi arlada gudaheeda mustaqarun, ay makaanu istiqraar ama mawdicu istiqraar, meel lagu sugnaado ayaa idiin sugnaatay. Wa mataacun iyo raaxa idiin sugnaatay Ilaa xiinin, ilaa wakhti laga gaadhaayo. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaat. Fatalaqaa waa la kulmay aadamu aadam min rabbihi xagga rabbigii wuxuu kala kulmay kalimaatin kelmado. Fataaba calayh, waa ka toobad aqbalay Ilaahay, ay calaa Aadam. Innahu Ilaahay huwa atawaabu, waa ka toobad aqbalka badan, alraxiimu ee naxariista badan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu Ilaahay malaa'igtii amray inay Aadam u sujuudaan, inuu amray. Sujuuddaa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa inxinaa baa loo jeedaa, madaxa la foorariyo, ee sujuud wejiga dhulka la dhigaayo maaha. Laakiin qowlkaasi waa kalad. Saxdu waxay tahay sujuud wejiga dhulka la dhigaayo ayay ahayd. Faqacuu lahu saajidiin, yacni waata aayad kale Ilaahay ku yidhi sujuud u dhaca aa u sujuudaysaan Aadam. Qisada Aadam iyo Ibliis ku saabsanna 7 suuradood bay ku soo aroortay. Markaa suuraddan suuratulbaqara waa ka mid 7da suuradood ay ku soo aroortay, 6 suuradood oo kalena waa ku timi. Marka sujuuddaasi waxay ahayd sujuud wejiga dhulka la dhigaayo, laakiin dee cibaadada Aadam markaa lama caabudayn, ee waxay ahayd sujuudu Ilaahay amray Aadamna lagu sharfaayo ayay ahayd, Ilaahayna lagu ateecayo. Ila Ilaahay cidduu amro in loo sujuudo, haddii loo sujuudo waxay noqonaysaa cibaada lilah, taaca lilah, in Ilaahay la ateecayo, Ilaahay la caabudayo ay noqonaysa. Yacni ciddan kale markaa lama caabudin, waayo biamrin min Allah baa loogu sujuuday. Cibaadaduna waa xaq Ilaahay la gaar yahay. Sharaa'icda qaarkood oo nebiyadii hore sharaa'icdoodii qaar ka midana sujuudda takriimka iyo taxiyada looga jeeday cid lagu sharfayaa way bannaanaan jirtay, yacni oo sharaa'icda qaarkood bay ku bannaanayd, oo Nebi Yuusuf shariicadiisii iyo Nebi Yacquub shareecadiisii waxay ka mid ahay sharaa'icdii ay ku bannaanayd. Sharaa'icdii ay ku bannaanayd sujuudu taxiya wa takriim ayay ka mid ahay.
Wa rafaca abawayhi cala alcarshi wa kharuu lahu sujada.
Yacni waxa uu Ilaahay inoo sheegay inay waxa weeye ikhwatu Yuusuf inay Yuusuf u sujuudeen. Marka sujuudda noocaasi waxay ahayd markaa mid bannaan, laakiin shareecada Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam cidaan Ilaahay ahayn in loo sujuudaa ma bannaana. Xataa sujuudu taxiya, sujuudu taxiye iyo takriim looga jeedo cid kale in loola yimaadaa mid bannaan maaha. Saas aawadeed baa Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam Mucaad ibnu Jabal markuu u sujuuday ayuu yihi, maa haada ya Mucaad? Nebigu arkay, dabeedna sujuud buu la dhacay. Markaasuu Mucaadow tani waa maxay? Markaasuu waxaan arkay nimanka kiristaanka ah bobabkooda, nimanka wadaadada u ah, iyagoo u sujuudaya ayaan arkay, dee adaa uga xaq leh oo u mudan. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, laa yenbagii liaxadin an yasjuda liaxad, walow kuntu aamiran an yasjuda axadun liaxad la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha licidami xaqiha calayha. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, yacnii ruux bashari inuu ruux kale oo bini aadama u sujuudaa mid bannaan maaha. Laa yenbagii hadday nusuusta ku soo aroorto aayaadka iyo axaadiista waxaa looga jeedaa shay aan ama suuragal ahayn ama bannaanayn, shay laga habboon yahay loogama jeedo. Waxaa laga tilmaamaya waa xaaraan, saasaa looga jeeda. Haddii aan amri lahaa baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam inuu ruux ruux u sujuudo haddaan amri lahaa, oorida waxaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo weynaanshaha uu xaqiisu ku weyn yahay daraaddeed korkeeda aawadeed baan u amri lahaa buuri, laakiin waanan amraynin inuu ruux ruux u sujuudo. Taas wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam ruux bashara in loo sujuudaa shareecada Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam inaynay ku bannaanayn oo xaaraan tahay ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam tilmaamaya. Wuxuu kaloo nebigu tilmaamaya sala allahu alayh wasalam xaqa zawjku inuu weyn yahay oo aad iyo aad u weyn yahay, oorida xaqa uu ku leeyahay inuu aad iyo aad u weyn yahay ayaa markaa xadiisku markaa sheegaya. Aayadda haddaynu u soo noqonno, malaa'igtii markuu Ilaahay sidaa amray dhammaan waa u sujuudeen Aadam, wax ictiraada lamay iman, manay markaa diidin, may caasiyin amarkii Ilaahay, way u hoggaansameen. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa ibliisa istakbara. Aayad kale siduu Allah ku yidhi, malaa'igta ayaa sujuuday dhammaantood, Ilaahay bay u sujuudeen, Ibliisoo kibir la yimi mooyaane. Yacnii Ibliis isagu ma sujuudin. Haddaba culammadu waxay isweydiiyaan, Ibliis malaa'igta miyuu ka mid ahaa mise kama mid ahayn? Asalkiisu ma malak buu ahaa, yacni kharribmay oo yacni gaaloobay, mise asalkiisu malag ma ahayne Jinsi kale iyo nooc kaloo aan malaa'igta ahayn oo malaa'igta iskaga dhex jiruu ahaa. Laba qowl baa ku sugan. Culamada qaar waxay yidhahdeen malak buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa malak yacni rabbi caasiyey oo kufriyey ayuu markaa ahaa. Calaa haada waxay ka dhigayaan laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, in waxa weeye ibliis laga reebayo oo malaa'igta kale loo jeedo, saasay markaa ka dhigayaan. Waana sida markaa waxa weeye Ibnu Jariir atabari uu maray oo doortay oo arjaxay, culamo kalena ay mareen. Marka calaa haada marka lahay malak buu ahaa ilaa ibliisa, wuxuu noqonayaa istisnaagu muttasil ayuu noqonayaa. Qowlka labaad wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo ibliis malak ma ahayn ee wuxuu ahaa markaa jin buu ahaa. Ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih, siduu ilaahayba aayad kale ku yidhi. Inkastoo culammada odhanaya malak buu ahaa ee awilayaan oo leeyihiin jinni waxaa loo jeedaa indhaha uu ka qarsoon yahay. Marka malaa'igtuna maadaama ay indhaha ka qarsoon yihiin, ictibaarkaa dee jinno waa lagu itlaaqaa. Walaqad calimat iljinnatu innahum lamuxdaruun, tafsiir tafaasiirta ka mida odhanaya jinnada waxaa loo jeedaa malaa'igtaa loo jeedaa liijtinaanihim can ilabsaar. Marka waxa weye culamada qaar baa sidaa u awilaya. Aayaddaas kale aynu sheegnayna tafsiir kale ku sugan. Almuhim, qowlka raajixe qawigu wuxuu yahay ibliis malak ma ahayn ee wuxuu ahaa isagu jinsi kaluu ahaa. Waxaa u daliila waa midda koowaade Ilaahay wuxuu yidhi ilaa ibliisa kaana min aljinni. Min aljinni marka la yidhaahdana jinkii macruufkee la yaqaanay in looga jeedaa daahir ah, macnaha daahirkee xaqiiqada ah baana lagu xambaarayaa, waa kow. Waa midda labaadee malaa'igtu Ilaahay ma caasido, isaguna Ilaahay buu caasiyey. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, isaguna waaba gaaloobay. Waa shay labaad. Waa midda markaa saddexaade malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, sida nebiguba yidhi sala allahu alayh wasalam xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa aljaannu min maarijin min naar. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, jaankana waxaa laga abuuray olol naara laga abuuray. Isaguna wuxuu odhanayaa Ibliis, ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Marka aniga waxaad iga abuurtay buu yidhi, dab baad iga abuurtay buu yidhi, mu odhan nuur baad iga abuurtay. Dabkana waxaa laga abuuray jaankaa laga abuuray. Wa khuliqa aljaannu min maarijin min naar, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey siduu sheegayo. Malaa'igtiina nuur baa laga abuuray. Marka asalka laga abuurayna waa ku kala duwan yihi. Waa saddex umuurood. Ta afraad, Ibliis tafiir buu leeyaho, waa tarmaa, waxbuu dhalaa. Malaa'igtu dee tafiir ma laho, wax ma dhasho. Afatattakhiduunahu wa durriyatahu awliyaa'a min duuni, yacni tafiir inuu leeyaho Allah sheegay. Waa shay afraad. Marka sidaas aawadeed intaasoo umuuroodba maadaamay ku sugan yihiin, asal ahaan malaa'igta kama mid ahayn, isku asalna may ahayn, ee wuxuu ahaa jinsi kaluu ahaa, malaa'igtuu ku dhex jiray. Dhex jirka badane uu ku dhex jiray daraaddeed ayaa amarka malaa'igta loo jeediyo isaguna uu farsoomaa inuu la fuliyo. Sidaasuu markaa waxa weeye isagu markuu amarkii caasiyey uu u noqday mid la dhaleeceeyey oo la nacdalay, yacni sidaas yadaa uu noqday. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.